Nolosheyda wax ma cunto to Nairobi saa u imaada. Yani soo kuma dhihin ma sabanka imaaw, like si kuleel camal ma aragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Amal Dareen, soo dhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Haddaa nagu cusubtaa, welcome. Haddaa hore noola joogta, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wadada 100,000 gaarleen baa noo ku soconaa, dee 30,000 baa noo dhiman. So subscribe noo soo saar hadda nagu soo biirta. Haddaa hore noola joogta, noo sii sheegtay. Anyway, maanta Amal Dareen oo kaligeed meeshaa fadhiso, maxaa ka hadli rabaa? Horta kaamarada gadaasheed my sister Xafsa fadhiso, su-aalay rabtaa inay i weydiiso. So nolosha aniga noloshayda iyo nolosha Nairobi kala kulmay wax ka ama wax ka baro.
Asxaabta, by the way, Amal waa salaamaya. Haddii linkeeda kuley su-aasha ku horeysa ku bilaabaya waxay tahay: Amaaley, meeqa sano baa hadda Nairobi joogta?
Nairobi waxaa joogaa 2018kii ilaa hadda joogaa, adii 6 sano joogaa.
6 sano mise 5 sano?
6 sano, 6 sano.
Ay, 6 sanaa joogtaa. Markaa imaanaysay wadanka saan ku filaya waa ku cusbanay, sababtoo wadanka dhan oo ka imid waa imaatay maha?
Yeah.
Marka maxaa isku isleedahay way kaaga kordhay oo khibrad ah? Yacni maxaa kaaga kordhay oo khibrad ah intaa Nairobi imaatay?
Maxaa kaaga kordhay Nairobi? Walaa horta Nairobi waxyaabo badan oo badan oo badan ayaa igaaga kordhay. Like hadday noqoto qaab maskaxiyan, qaab jismiyan. Nairobi markaa soo galaya horta ani qof yar iska ahaa. Dee Soomaaliya marka Soomaaliya dadka jooga horta way fahmi karaan. Soomaaliya markaa joogto wax dhan lama socotid. Markaas waxaa joogtaa guriga aabbaha iyo hooyada, dee noloshaba ma kuu furnabo. Meel oo maada arkin, dee like adii kastoo kugu cusub maada tegin Muqdisho, meeshaa ku dhalato waaye, meeshaa ku barata waaye, meeshaa kusoo korto waaye, deriska xataa dadka ka siiso waaye. So Nairobi jismiyan iyo qaabiyan intaba wax iska keentay.
Markaas markaa isbarbar dhig ku samaysid noloshii Soomaaliya iyo nolosha Kenya, kee kula adag?
Wallaahi Soomaaliya adeeg dhan maba jirabe. Nolosha Kenya nolol ka adag weligay Alle ma arkin. Nolosha Kenya aad iyo aad u adagtahay.
Marka shaqsiyata waxaa ku weydiinaya, marka maxaa kula adkaaday? Ma waxaa kula adkaatay luuqadii? Ma waxaa kula adkaatay inaad waddan yacni aadan dadka aqoonin imaatay? Ma waxaa kula adkaatay yacni noloshii guud ahaaneed baa kula adkaatay? Yacni maxaa kula adkaaday?
Wallaahi horta kow markaa waddan islaameed imaanaysid oo kala jismiyan aad tihiin, luuqadii way kugu adkaanay. Kow maanta haddaa rabtid qof inaa wax weydiisatid, must inaad Swahili ku hadashid. So Soomaaliyana sida ognahay Swahili ma lagu hadlo. Labo waxay tahay Kenya haddaadan lacag wadanin, cid galaas biyo xataa ku siinaysa malaha. Meesha Soomaaliya like diriskii ama xataa ninka cabitaanka gadaya ay ka siino markaa u tagnaa dheen abuu galaas biyana sii, inta waxaas ma jiro. Nairobi lacag ka shaqeyso. So ani ahaan Amal ahaanteeda waxaa igu adkaato horta saaid igu adkaato waxay tahay ku noolaashada Kenya aan ku noolaa. Kenya waxay ku horta igu adkeysay waxay ahayd luuqadda ma aqoonin. Labo, Kenya qofkii joogi jiray wuu yaqaanaa.
Sorry, aan meeshaas kaa soo celiyo. Yacni ku noolaanshaha markaa dhahaysid waxaa ka wadaa yacni deegaansha ahaantii, meesha la seexanayay, yacni guri ahaantii aa ka wadaa markaa ku noolaanshaha ka wadid aa ka hadlaysid. Marka taasay bay kugu adkaatay, khaasatan markaa Nairobi imaatay?
Wallaahi horta Soomaaliya markaan kasoo tegaaye wax walba iisay ilahaayeen. Ani waxay ila ahayd in aan Soomaaliya ka tagaayo, meel Soomaali ay joogaan aan tagaayo, laakiin waxaa u imaaday different Soomaali. Soomaaliya dadkaan ku naqaanay, dadka inta jooga walaa different.
So different maxaa ka wadaa marka?
Like jismiyan iyo qaabiyan iyo maskaxiyan xataa way kala
So taasna af Soomaali ahaan lagaa rabaa, yacni kala duwanaanshaha maxaa ka wadaa?
kala Dugnaansho like qaab ku noolaashantooda, dadka Soomaaliya sida u fikiraan oo xagga joogaan iyo dadka Nairobi ku nool Soomaalida sida u fikirto, wallaahi aad iyo aad ay kala duwan tahay. Horta kow ani ahaan Amal ahaanteeda 2018 aan soo galay, alxamdulilah. Maxaa la dhihi jiray to 2018 oo dhan horta ani waxaa ku noolaa guri family ay leeyihiin. Dan nolosha Nairobi maalintay ii bilaabatay oo indhaha ii kala furmeen aan wax kala bartay waxaa waaye 2019 bisha koowaad, 1st January ee ii bilaabatay Nairobi oo aana qof bini aadan aana kakasiina horta imaan. Maalinta iigu yaabka badneed waxay tahay baska Mombasa ka imaadato Nairobi markaa saas uga soo degay. Intaan baska soo saarnaa, can you imagine, like lacag ma wadanin oo maqaaxi ama wax aan ku galo. Baska intaa saarnaa qofku dhehees like hapana.
Maxaa cuntay? Ma u baahanta? Horta ma jirto. Qof walba calooshiisa soo buuxsanaya, meesha kugu imaanaya. Ani ahaan, Amal ahaan, like baahi way i hayse, haddana waxaa ka xishoonaya qofka inaan wax weydiiyo aan dhaho.
So isla waxaa ka hadlaysaa haddaa bas Soomaaliya oo yacni Muqdisho Gaalkacyo kala saaraan lahayd oo ay ku arkaan adoon baska soo degaynin, questionka waxay ku weydiin lahayn ah, abaay, maxaa u fadhisaa? Kaala nala soo cun. Yacni haawey way ku danqa lahay.
So inta marka damqashadii dhanaa ka dhuntay dadkii. So Nairobi markaa saas u imaaday, horta boorsada awataa laga xaday. Kow saas markaa u imaaday, baska kasoo degay, baagtay dhinac u dhigtay. Then waxaa fifiirinaya like qofkii aa u imaadaan rabay inaa wacdo, teleefonkii ku mashquulsanaa. Then qofkii markaa wacday wuxuu igu dhahay 7-ka imaaw. 7-kana meel iga jiro jaha.
Ma garanaysid.
Meeshan taaganahna ma aqaani xataa. So markaan hoos fiiriyay, baagteeda ma wataa. Meesha ooyniskaaga jabsaday. Markaasaa waxaa ii imaatay maamo addoomiga, afkiina ma aqaani. Maamadii waxay weydiinay, "Maxaa kugu dhacay?" So anina ma fahansanin wax igu dhacay. So markaa kastoo yar Mombasa ku noolaa, wax yar wax yar oo like iska tuurasho la kasaayay, waxaa ku dhahay baagteeda laga xaday.
Sida abaari saasa.
Waxaas bisa.
Asante unbaa kasiisid.
Ilaah amarkiis waa iska soo baxee, waa iska soo lugeeyey. Dan hadda meeshaas waxaa umalaynaa aan baska uga soo tegay inay tahay 11-ka basaska Mombasa ay ku istaagaan. Markaas lama aqoonin, waa iska soo lugeeyay adi anoo meel.
Marka qofkii yacni inaad magaalada ku cusbeed wuu ku ogaa oo markii ugu horreysay tahay. Qofkaasi wuxuu garan waayay inuu tago meeshii baska mise qof kuu soo diro guriga ku keena, taasuu kasii waaya. Okay.
Walaahi habeenkii oo dhan saa u seegseegayo, horta marba meel u istaagayay. Oday Soomaali ee Ilaahay khayr ha siiya, hadduu meesha iga daawan doono dee waan salaamaya. Anoo meel iska fadhiya, 3 saaci bar ee tahay oo ii imaaday. Wuxuu igu dhahay, "Adeer, maxaa kugu dhacay? Keligaa meeshaan ku fadhiisiiya?" Haddana qabow saa'ida markaas jira.
Jaakad ma?
Jaakad mooto, isku days bisaa wataa. Dharka kale dhanba laga qaatay de, maxaa wataa? Teleefonkayga isku dayskaas bisaa wataa. Wuxuu igu dhahay, "Adeer, maxaa meeshaan fadhisaa?" Waxaa ku dhahay, "Adeer, 7-ka kumba meeshaan fadhiyana waaba 7-ka afkiisa, anna 7-ka ma ku yaqaan." Waxaan ku dhahay, "Adeer, 7-ka u socday, Mombasa ka imaada, baagteeda waa laga haday, meelaa tagay." Markaas wuxuu igu dhahay, "Wax ma cuntay?" Waa qofkii iigu horreeyay nolosheeda "Wax ma cuntay?" To Nairobi saa u imaaday. Markaasaan ku dhahay, "Maya." Odaygu i waday, maqaaxi u geeyey, kheyr Allah siiyo, waxaa cunuu siiyey. Wuxuu igu dhahay, "Qofkii waa hadda bis." Qofkii aa wacay, ani soo kuma dhihin ma 7-ka imaaw, like si kuleel camal maarag. Bis odayga alaad wuxuu dhihi, "Gabadha baagtin waa laga xaday, kaalo imaaw." Adigu ii imaaday, alcumuum gurigaa tagnay. Guriga markaa tagnay, hal one day bisaa joogay. Maalinta ku xigtay maxaa lee dhahay, "Jikada iska xaadiri, like howsha guriga adiga waaye."
Marka halkaasaan kaa dhex galo, marka lagu dhahay hawsha guriga waaye ama jikada iska xadirta, Soomaalida wax ku mahmaadaa, gabari marti ma gasho. Taas khalad aniga ma kuleeyin. Marka si loo fiiriyo in gabdhaha la adeegsado waa dhaqanka Soomaalida, in yani gabdhaha jikada ama la geliyo ama lagu shaqeeyo waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin meeshaas haddaan kaa dhex galo, problemku wuxuu ka imaada waxay tahay adigoo qof martiya meesha ku cusbaa ahaa, adigoo qofkii yacni uusan naxariis kuu samaynin, haddana uu kaa filay inaad shaqayso. Laakiin midaasaan ku weydiiyay, gabdhaha Nairobi imaanayo oo guryaha hooyadood iska hurdi jiray ama yacni walaalahooda ka hoos shaqaynayeen, Nairobi markay yimaadaan ma ku eedaynaysaa inay ayaga laftirkoodu seexdaan oo aysan shaqada guriga wax ka qabanin?
Maya walaahi.
Oo aysan rabin yani inay yani subaxii oo kaleeto ay rabaan, waqtiga rabaan inay soo kacaan, ayagoo reer guriga ku nool oo waxaani ay tahay waxay ku nooshay reer gurigiis. Yani qofkaan cuntada kuuma siinaya free, meelaa seextana free yani bilaash kuuma siinaya, bilaash kuma siinayo. Marka gabadha markay imaato oo family u imaato, waxaa laga rabaa inay xataa hal waqti cuntada kariso. Marka gabdhaha Nairobi imaanayo ma ku eedaynaysaa taas?
Horta mid gabdhaha Nairobi imaanayo, mid waa ku eedeynayo.
Mise maxay kula
Horta guriga hooyadaa sidaa ku ahayd kuma ahaanaysid. Guri ama abti ha ku lahaada ama baryar ha ku lahaada ama like wax yar baa ku ahaada, hooyadaa gurigeed sidaa ku ahayd kuma ahaanaysid. So gabarna marti ma gasho, sax waaye, laakiin qofkii inuu isagoona wixii la qabsanin jadwalka Kenyan, sidaa ognahay, mostly badana waxaa shaqeeyo naago shaqaalooyin. Annaga raashinkaas jikada inaa gashid badanaa xataa dadka raashinka doomiya kariso in yaroo like maahane. Laakiin markii qofkii ay arkaan gabar Soomaali inuu imaato ama gabadha Soomaaliya ka imaatay, shaqaalada xitaa badanaa waa la bixiyaa. Like waxaa la dhahaa camal inta ka sameey, saan yeel. Ani sidii wadda igu dhacdo kale, markaa imaaday gabadha like u imaaday, horta family bay ii ahayn. Like gabar just waxay aa isbarane, asxaab ahaan aa isku baranay. Anna waxaan rabay Nairobi inaan ka shaqaysto. Soo markii gabadha waxay igu dhahday, "Marabtaa inaad shaqaysatid?" "Haa." "Okay, shaqayso. Gurigaan ka shaqeyn." Like so horena waxaa loo dhahay shaqa like Shaqaa
Shaqaa sharaf leh. So ayada markaas waxay kuusoo bandhigtay, maadaama adi Nairobi inaa shaqaysataa u imaatay, inaa ayada guriga uga shaqaysid ay mushaarkaagana ku siiso.
Inaa u
Waxaad banaanka ka heli lahayd ba iyada ku siiso.
So gabadhii waxay haysatay adi ilmo badan, sagaal cunugay haysatay. Ilmaha ana marka waxay ku dhahay cuntada bisa ay karinaysaa, naagaa wax qabanayso. So ilmihii oo dhan waxay noqotay in ani wax dhan dusha iga soo karaan. Ilmihii horta isku fiicnaanay, alxamdulilah. Ilmaha hawraraysa kay dhihi jireen. Cunug yaroo like 6 bilood waxaas jira camal aan joogay. Cunugii anaa Pampers ka bedelaayo, anaa qadadii karinaayo. Ilmaha subaxii 5 iskuulka aadayo, waa inaa 5 soo kacdaa, 6 ilmaha albaabka ooga baxaan. Wixii u sameeyay adiga howsha way igu adkaatay dano.
Yani hawshii waxay ka badnaatay awoodda.
Awoodeedii ka badnaatay. Lacagta qaadadaan waa 10,000 oo Kenya money ah.
Waa adigu hadda markaas $100 ay ahayd, because dollarku saa uma kicinin, laakiin xilligan waxay u dhigantaa $70. So adigu $100 iska dhig.
$100 aa markaas qaadanaya. So $100-ka aa qaadanayay iyo howshaa qabanayay
Baa islaxaan weysay.
Bis saas ay tahay, waxba ma dhihin. Waxaan isleeyahay, Amali, at least meelaa seexanaysid hadaa helowsid oo cunto free aa ku helowsid. Tan $100-kan like haddaa heshid, familkaaga way kaa badanta. 50 hadaa u dirto, 50 aad shopping waa ka dhigan kartaa. Bis adii sidiisa iskaaga ahaa, ilmihii caadi iskula qabsanay, guriga caadi iskala joognay. Ilaahay wuxuu qadiray guriga like kastoo niman waxaa imaan jireen balwadii waxay isticmaalaan. Bis gabadha marka maamadaas waxaa u joogtay gabar like adii 15 jir meelahaas camal ah. Gabadha iyo ani hal qol isla seexan jirnay. Bis ma habeen habeenada kamid ah maamadu way maqneed, nimanka qaylaya guriga imaadeen. Qolkay iska galeen, aan wax ma dhihin because guriga way imaan jireen dadka, ma ogtahay.
Marka nimanku maamada qaraabadeeda ahaayeen?
May, asxaab, like just asxaabteeda.
Yani maamada sagaalka caruurtaa dhashay niman muqaadaraad cunay asxaab la?
Like how sida aan u fahmo markaas asxaab ahaan iyo dad iska saayan ay ahaayeen, way imaan jireen. Bis markay ay imaadeen, ani gudaha iskaaga jiray. Nin kamid ah albaabka noo soo qarqaray, ayaa shaqaalo aawe. Ani markaas waxaa umaleeyaa inay antiyada weli joogto oo ayada looga coy, because ani shaqaalo misku aqaani. Bis waxaa ku dhahnay ma joogto antiyada. Markaas wuxuu dhihin albaabka fag soo sii, wuxuu naya naagta cuntada karinaysa matiid.